Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saakay waxaan ku nimiday magaalada Cali Fooldheere howlgal lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab oo hore looga xoreeyey wadankan, haddana dib ugu soo laabteen. Howlgalkaasna Ilaahay mahadiis si guulahu noogu soo dhammaaday. Al-Shabaab, saad ogtihiin, deegaankan deegaano badan oo sida Ciidciidka iyo meelo lamida ay xerooyin ku leeyihiin. Xerooyinkaas waxaa ku baacsaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta duqeynta. Habeen hore in lagu duqeeyo waa la socotiin. Duqeyntaas kadib firxadkoodii iyo webigay ka tallaabeen. Haddana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa saaka waxay howlgal ku sameeyeen nadiifina deegaankaas. Welina arrintaasi way socotaa, wayna sii socon doontaa.